Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka Juun sannada 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo dab xooggan uu ka qaxmayo, iyadoona Iiraan weerarkii 13aad oo loo adeegsaday gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaana hypersonic-ga ay la beegsatay gudaha Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha xooggan ee dhimashadii dhaawac isugu jira oo ka dhashay weerarkaasi, ayadoona kooxaha dabdemiska iyo ciidanka gurmadka degdega ay si weyn uga falgalayaan qeybo ka mid a Israa'iil. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa Ruushka oo Maraykanka uga digay inuu kusoo biiro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, isagoona sheegay in Iiraan ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe haddii uu weerarka amaba dagaalka uu kusoo biiro Maraykanka. Qodobada wararka kale waxaa ka mid ah Ruushka oo muujiyey mowqifkiisa ku aadan in uu garab militari siinayo Iiraan. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garey, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 gantaal oo ah nuuca loo yaqaano hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeyo Iiraan goordhow ay halkaasi ku weerartay. Gantaalada ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xarumo waaweyn oo ay ka mid yihiin warshadda sifaysa shidaalka iyo sidoo kale suuqa weyn ee magaalada Tel Aviv, iyadoona halkaasi lagu soo waramaya dhismooyin fara badan ay ku burbureen. Ku dhowaad 100 qofood ayaa lagu soo waramaya in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen, sida uu baahinaya telefishinka Aljasiira. Sidoo kaleento maamulka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa sheegay in ay la tacaalayaan boqolaal qofood oo ku jira burburka dhismooyinka hoostiisa, kuwaasoo la rumaysan yahay in qaarkood ay geeriyoodeen, kuwo kalentana ay dhaawacyo halisa ay qabaan. Sidoo kale afhayeenka booliiska magaalada Tel Aviv ayaa sheegay in boqolaal ciidankooda ah ay howlgeliyeen, kuwaas oo ay ku kabeen ciidanka dabdemiska iyo kuwa gurmadka degdega ah si loo samata bixiyo ama loo badbaadiyo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday bartamaha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay geysteen khasaarooyin xooggan, waxaana ka mid a meelaha sida xooggan Iiraan ay u duqeysay magaalada Xayfa ee dekadda leh. Waxaa lagu soo waramayaa in dhismooyin ku yaala magaalada Xayfa ay gantaalada Iiraan ay haleeleen, iyadoona Iiraan ay ku dhowaad 50 gantaal ku weerartay magaalada Xayfa ee dekadda leh. Waxaana lagu soo waramayaa in burburka dhismooyinka hoostiisa ah ay dad fara badan ku jiraan, iyadoona ciidamada gurmadka degdega ay halkaasi si weyn ula tacaalayaan. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa ahaa mid aad u xooggan, kaasoo loo adeegsaday gantaalada loo yaqaana hypersonic-ga. Ku dhowaad 100 gantaal ayaa ka baxsaday nidaamka difaaca hawada ee magaalada Tel Aviv, kuwaasoo geystay khasaare iyo burbur xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale hanti iyo dhismooyin fara badan ee halkaasi ay ku burbureen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loola cararay goob ammaana kadib markii xaalad degdega looga dhawaaqay guud ahaan Israa'iil. Dhinaca kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Trump uga digay inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii Maraykanka uu ku lug yeesho dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, ay suuragal tahay in Iiraan ay bartilmaameysato saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo sababi doonto in gebi ahaanba uu Bariga Dhexe xulco, taasoo ugu dari karta, ayuu yiri, xiisadda xun ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaana uu sheegay in xiisadda Bariga Dhexe ay faraha kasii bixi doonto, taasoo laga yaabo inay isku beddesho dagaal weyn oo ka dhaca dunida. Dhinaca kalena Ruushka ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kaalmo militari oo uu siiyo dowladda Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Iiraan weli aysan codsanin kaalmo militari oo uu siiyo Ruushka, laakiin waxa uu sheegay in ay diyaar ula yihiin haddii ay weydiistaan. Si walba ay ahaataba waanu taageeri doonaa kaalmo militari, waayo waa xulufadeenna koowaad, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Ruushka ayaa sheegay inuusan ka labalabayn doonin inuu taageero buuxda oo militari siinayo Iiraan hadday ka codsato, inkasta oo uu caddeeyey inaysan weli kaalmo militari codsanin, islamarkaana khubaro ka badan 200 oo dhanka sayniska ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo qaabilsan hubka nukliyeerka. Weli lagama soo saarin, waxaana la rajaynayaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 600 oo saynisyahan, ayuu yidhi Ruushka.
Welina lama bartilmaameysanin goobahaasi. Waxaan uga digaynaa Iiraan inay Israa'iil inay bartilmaameysato goobaha ay ku sugan yihiin saynisadaheenna ee ku sugan dalka Iiraan, ayuu yidhi Vladimir Putin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe, like saar muuqaalkoo share garee. Aad baad u mahadsan tahay.